Ogaado in xaaladdu ay fulin imanayso, waxaa la keenayaa gabadh umula, qof xanuunsanayo sakaraada, dad waayeela, dad yaryar baa la keenayaa goobta, waa lasoo tubaa oo caadi, maalin walbana way dhacdaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa saaka saxaafaddu ay wax ka weydiisay cabasho ka soo yeedhisay qaar ka mid ah bulshada magaalada Berbera maalmihii ugu dambeeyey oo ka cabanaysay dhul ay tilmaameen inay dowladda hoose ee Berbera ay ka dumisay. Waxa uu tilmaamay gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera in dhulkaasi ay laba muwaadin isku haysteen, islamarkaasina ay dowladda hoose ay samaysay fulin kadib mid ka mid ahi markii uu soo cawday oo dhulkaasi lahaa. Gudoomiyuhu waxa uu sidoo kale uu tilmaamay inaanay dadkaasi aanay halkaasi kaga tegin, balse ay dowladda hoose ee Berbera ay dhul siinayso, islamarkaasina ay meel ay degaan u samayn doonto.
De magacayaga waxaana la yidhaahdaa laba taytal baa leeyahay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Degmada Berbera la yidhaahdaa. Kaa degmada Berbera shan degma kasii farcada: degmada Mandheera, degmada Bulaxaar, degmada Laasciidle, degmada Xagal iyo degmada Laasada Cawo. Inta baana xukuma golaha deegaanka laga soo doortaa. Marka horta taa waa ku yara saxaya. Marna guddoomiyaha waxaan ahay nabadgelyada degmada ugu sarreeya ee centralkana ku matala ayaan ahay. Taasi waa waxa weeyaan waa mididii yarada sidatay ama yaro dhufatay markiiba. Haddii aan hawshaa aadna weydiisay kuu sheego, horta marka hore magaalada Berbera dhulka dowladda ayaa mas-uul ka ah. Ma jiro dhul qof shacabi leeyahay oo beera ah ama buura ah inta la qorsheeyo la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa, halkaa beertii hebel hebel bay ahayd. Dhulka dowladda gacanta ku haysa, dowladda dadka muwaadiniinka ka soo codsadaa dhulka, dabeedna waa la siiyaa. Qofka muwaadinkana wuxuu dastuur ku leeyahay in hantidiisa loo ilaaliyo. Mar hadduu muwaadinka dhul la siiyo oo loo sharciyeeyo, iska daa in laga dayo, waxaa sharci darraa in dushiisa ciidda taalo laga qaado. Marka markaan kusoo noqono, free zoneku waa qorshe, waa siyaasad qaran wey. Madaxweynaha qaranka digreetu kusoo saaray waa 10 kilomitir iyo 4 kilomitir oo dhinaca. Marka qorshaha iminka free zoneka laga bixiyey ee DP World gacanta ku haysaa waxa weeyaan 3 kilomitir iyo bar iyo 4 kilomitir. Shaqaa ka socotaa. Kala xadeynta dhulka dadka degsiimada iyo free zoneka waxaa udhexeeya 200 oo mitir. Waxaa ka reeban labadaa 100 oo mitir ee wajahada free zoneka in cidi degto. Marka dadka haddii aan kusoo laabto, marka koowaad waad arkeysa warbaahinta mushkiladeedu imka waxaa qayb ka noqotay mushkiladaha. Waxaa arki jiray qofka wariyaha wuxuu ahaa qof dadka dhex u ah. Qofka wariyuhu wuxuu u yahay dadka dhex buu yahay. Haddii uu qof dhibana arko, miid dhiigu qulqulay hadduu arko, maaha inuu la ooyo, maaha oo dhinaca kale wax weydiiyo wey. Goobta wariyaha uu ka duubayey waxaa la doonaya in free zoneka la furay. Imka maalin dhow uu dhamaadayba kamaradu mar qura free zoneka laguma jeedinayne, ood yar iyo dad meesha degay iyo meel la dumiyey baa lagu ayaa kamarada lagu hayay. Goobtaasi marka koowaad dadkaasi waxay marka hore kusoo degeen makhaayadaha la yidhahdo dabaqabliyada ee marka meel la dhisayo daba socdaan dadka shaqaalaha ka xoogsada. Ishaan ku haynay waa la soconay. Markii dambe way sii ballaadheen, way kordheen. Inta bini aadam mara baan u maranay. Waa mas-uuliyadda iyadana saaran, waa bulshadayadii, waa dadkayagii, waa dadkiina doortay inaan u adeegnaa, u shaqeynaa. Waa tan habeen maalin aan doonayno magaaladeena aan uga shaqeynayno. Waxaan marnay intaasoo ruud ah. Xildhibaanadii baanu keennay, oqaashii baanu keennay, salaadiintii baanu keennay, odayaashii baanu keennay, taliyihii saldhigaanu keennay, taliyihii qeybtaanu keennay. Waxaan u sheegnay goobtaas inay sharci darro tahay, waana goob lagu soo ururayo si aan sharci ahayn loo degay. Marka laba qodob unbaa meesha yaalla. Marka koowaad waa dhulkaasi waa 200 mitir ee free zoneka wasaaradiisii ah oo mamnuuc ka ah. 10-kaa kilomitir 200 baa kala xadiisa oo wadda ah oon la ogolayn in loo tallaabo. Qof muwaadinka hadduu doonaya annaga noo imanay, annagaa siinayna. Halkaa sharci daraa lagu degay, tallaabadii waajibka ahaydna waanu ka qaadnay.
Dhulka ciidamada he waa dhulkii loogu talagalay free zoneka u bannaan.
Waa laba qaybood, waa laba qaybood oo qaybna waa wadadiiba laftigeedii, qaybna waa qof muwaadin cashuurtay uu doonayo dhulkiisii inuu dhisto oo laga deganaa.
Muwaadinkiis qabsan maayaana, dee dowladda hoose sharciga siisay ee cashuurta ka qaadaysay buu u imanaya. Dee inay la karanaysaa marka qofku dee waa deeci waayo, markaa fulin baa imanaysaa. Fulintana dee waa waajibaadkayga, waa shaqadeydii. Ninka waxaa la yidhahdaa xogeyaha fulinta la yidhahdaa. Marka fulin haddaad aragto, waa waxay soo dhamaysatay intii lasoo maray oo dhan ee nidaam ahayd, ee qofka muwaadinka loo tago, in la toosiyo, in wax loo sheego, in inta magaranaysa lala raadiyo dhul. Weliba waxaan idiin caddaynayaa dadka halkaa aan shalato dadka laga duubay warka, dee imika ku anagu dhaqankayga wada ku caddee, diyaar waxaan u nahay qof qof inta xidhan iyo inta dibadda joogtaba, qof aanan dhul siinin uu dego ma jirto. Dadkana marka hore sabta hore kasoo guureen, sharcigoodina waa wada haystaan, dhulna way haystaan. Weliba waa muwaadino, mar labaad inaan siinana diyaar baan u nahay wuxuu doonaya mar labaad inuu dego.
Gudoomiye, dadkan waxaa muuqday caruuro iyo islaamo iyo dad waayeela oo ku sugnaa meesha kamarada laga duubayay ee ay lahaayeen dowladda hoose saaka cagaf gelisay meesha duubay. Dadkaasi waxaa leedihiin waa dad goobta la keenay, may ahayn dad deganaa, maadaama dad maatiya ka dhex muuqda.
Haa haa, anaa kulaho sideedaba dowladda hoose dee way ka xoog badan tahay. Marka la ogaado in xaaladdu ay fulin imanayso, waxaa la keenayaa gabadh umula, qof xanuunsanayo sakaraada, dad waayeela, dad yaryar baa la keenayaa goobta, waa lasoo tubaa, waa caadi, maalin walbana way dhacdaa. Intaasoo jeer baad goobjoog ka ahayd. Marka waxa weeyaan waa dhaqan ima kolle ku cusub magaaladan ku arkay. Marka fulinaha qofkan waxa weeyaan, inaguna waxaynu qaadanay systemka dowladnimadu, waxaynu dowlad ku nahay oo nidaam ku shaqeynaa in qofka khaldan la qabto. Dee saldhigga maxaa loo sameeyey? Jeelka maxaa loo sameeyey? Ciidanka maxaan u samaysana? Waxaa loo sameeyey in wixii khaldan in lagu qabto. Marka waxaan kugu celinayaa mar kale, haa, dadkaasi waxay maalin maalinta ka dambeysa lagu soo rarayey, lagu soo kordhayey, lagu soo badanayey. Goobtaasi malaha, waad aragtay dhisnahaan oo ka fogta goob loogu talagalay meherado yaryar iyo makhaayado toonna maaha. Waa free zone wey, kambaniyaa degaya, maaha meherado doobila looma baahna, makhaayadna looma baahna. Kambaniyaa degaya, warshadaa laga dhigayaa. Waxay leeyihiin nidaam inagu cusub weeyaan oo nidaamka inagu hore ugu shaqaynsanaan ahayn. Mukhtaar, markaan idinku celinayaa, waxaan marnay anagu gebigayga waxaan ku shaqeynaa eg, waxaan kugu yiri dowladda hoose degmada Berbera waa dowladda hoose qura ee dhulkii qarankani lahaa gacanta ku haysa, iyadu bixisa, aan qof kale sheegan karin. Awogii baa lahaa, iyadii baa lahaa, toona ma taallo. Qofka muwaadinka dowladda hoose yimaadaa, dhul buu ka codsadaa, dhulkaasaa dina la siiyaa, deedna saasuu ku yeeshaa. Waxaanu xaqle ka yahay intuu cashuurta bixinayo. Anagu markuu qofku sharci darro ku dego, waxaan u marnaa hanaanka ugu wanaagsan ee ugu fiican ee ugu ladifanaa dhibaata ka imanaya. Laakiin waajibaadka dowladnimo ah markuu qofku dee qaadan waayo, cid walba diido, markuu xildhibaankii ka soo jeeday diido, markuu agaasimihii maamulka iyo maaliyadda diido, markuu xogayihii diido, markuu taliyihii saldhigga diido, markuu taliyihii qaybta diido, markuu hogaankii dhaqanka markay u tagaan uu intaba diido, dee waa waajibaad inay fulintaasi waa waajibaad weeyaan. Haa, waan u mahadnaqayaa, waxaan u mahadnaqayaa madax dhaqameedkii ka howlgalay iyo xildhibaanadii golaha deegaanka ee ka howlgalay. Intuba anaga nagu matelayeen, waxay nagu matelayeen inay dadka bulshada weliba isagoo qaldan inay gacan siiyaan. Waxaa loo geeyey gurmed, waxaa loo ballan qaaday dhul, waxaana yidhaahdeen wixii dowladda hoose ku xidhan anagaa dhameynayna. Annaguna saasaan diyaar unahay inaan la qabano. Waa dadka iyagii, mas'uul baanu ka nahay, noloshiisaanu rabnaa, mustaqbalkiisaan rabnaa, horumarkiisaanu rabnaa. Waxaan habeen maalin ka talinaa goobtaad aragtay iyo meelaha kastaba, waxaan ugu adeegnaa bulshada mas'uulka ka nahay. Marka qofkii khaldan dee marka wax markuu saldhigga la geeyo 6 bilood lagu xukumo, marka la soo daayo dee isagoo garanaya sharcigu wixii khalad yuu gartaa, dib uguma noqdo. Marka fulin dhacday bay ahayd. Diyaarna waxaan u nahay weliba mar labaad, mar saddexaad, mar afraad inaan gacan qabano, wax nala qabano.
Ugu dambeyn, gudoomiye, arrimaha noocaasi marka laga hadlayo dhulka waa iska xasaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland,